Munaasabad lagu weyneynayo mawliidka nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariiso korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Wariyahayaga Maxamed Axmed Siyaad Gele ayaa warkan inooga soo diray magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika.
Ayaa habeenkii xalay lagu qabtay xaafadda Soomaalidu ay badan tahay ee Bellville ee magaalada Cape Town ee wadankani Koonfur Afrika. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay mashaa'ikhda waaweyn ee magaalada Cape Town, waxayna mawlaca reer Sheekh Cabdiraxmaan ku soo dhoweeyeen shiiqa weyn ee caanka ah, Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, oo isaguna ka hadlay dhalashada nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Wax kale ixtifaalkaanu maaha, waxaa weeye ummadda ha la baro rasuulkooda waaye, waana shay layska doonaayo oo muxatama waaye, allana looga dayahaayo. Dhaar Ilaahay wuxuu ku maray isagoo noo sheegaya, haddaad tihiin rasuulka ummadiisii, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala ummaddiisau baraaya, rasuulkoodou baraa. Hadda fiiri, nabigaa naloo sheegaya muxuu yahay nabigu, rasuulku muxuu yahay? Ilaahay wuxuuna leeyahay waxaa idin yimiday rasuul oo naftiinna ka mid ah. Xagga sifada bashariyada ayaa loo sheega, bashar waaye rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waxaa looga dhigane ma xamili karno waxaan bashar ahayn, malaa'ig malag inuu noo yimaado ma xamili karno.
Sidoo kale waxaa sheekha mahadcelin gaara u jeediyey culamaa udiinkii kasoo qayb galay khatimkani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanse ku faraxsannahay soo xaadiritaankan iyo kasoo qaybgalkan aan kasoo qayb galnay xadradii maaragtahay lagu oogaaye amba ixtifaalkii loo sameynaye nabigeyna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo lagu tacdiimihayey, lagu weyneyhayey, iyadoo looga daysahayo isla nabigeyna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Isagaa weyneeyey dhalashadiisii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa weyneeyey.
Marka sheekha waxaan kusoo dhaweynay mawlacayna oo reer Abu Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar haddaan nahay, mawlacayna kusoo dhaweynay. Sheekhu waa wax badan oo noo sheego khayra, mawlac kusoo dhawaaday, wax badanoo yani mahadnaqa iyo intii wacdi Ilaahay u fududeeyey intaasoo uu noo sheegay. Anuguna waa ka guddoonnay, qalbi iyo qaalba waa u guddoonnay. Asigana waxaan u mahad celihaynaa intiiba yani mahad bini aadam ou celiyo oo qof kaleetoodo bini aadam oo u celiyo.
Intii alxamdulilaahi dariiqada ah oo khaas ahaan eer Abuushe Cabdi ixtifaalkan iyo alxamdulilaahi 26da maalmood, 26kii lixda habeen wadeen, ayakana aaday u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad leh sheekhayna jaliilka ah, Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, sheekhayna mucadamka ah oo mukaramka ah, khayr badan Allah siiyo, Allahna xifdiyo, ducadiisana Allah noo aqbalo, annakana tayna Allah u aqbalo.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday xuska nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam Xaji Abuukar Suuley.
Ayaan u mahad celinayaa jamaacada dhammaantiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay iyo intii jecleed inay kasoo qayb gasho oo kasoo qaybgeli weyse, khaasatan sheekhayna Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif oo maanta xafladan qatinka nagala soo qayb galay, beryahana noo joogay oo beledka maaragtaa qalbiga noo nuurihayo, maaragtaa beledka khayr ka waday, khaas ahaan cawada mawlacan Abu Sheekh Cabdi nagala soo qayb galay. Aad ayaa ugu mahad celihaynaa. Waxaan leenahay sheikha cumrigiisa Allah noo dheereeyo, khayrkiisana Allah badsho insha Allahu tacaala. Jamaacada kullina waxaan leenahay walaadkeena Allah sahlo.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.